Dagaala waata doonima.
Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta ka hoos, annagaa ku jahaadayno. Xasan annagaa ka sukayno.
Ka odayaasha ahee madasha baagamuudada Jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysanaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad dagaala waata doonima.
Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta ka hoos, annagaa ku jahaadayno. Xasan annagaa ka sukayno.
Ka odayaasha ahee madasha baagamuudada Jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysanaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen hal beri?
Laga soconaya ha dhacaano, kuwa magaalada qarribaya ha dhacaano.
Banaanbaxyo aad u ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigan waxa ay ka socdaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Si aad ujeeddaan, halkan iga dambeysa waxaa isugu soo baxay dadkii ugu faraha badnaa, kuwaas oo halkan ka dhigaya bannaanbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, looga soo horjeedo bannaanbixii mucaaradka ay maanta ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ah, iyagoo halkan kula hadlaya sidoo kale dadweynaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolkan. Boorar uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay gacmaha ku sitaan, kuwaas oo ay ku taageerayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale sheegeen in dhulalkii laga burburiyey jidad loo sameeyey loona sharciyeynayo, wax dhibaato ahna aysan ku qabin. Qaar ka mid ah shacabkaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ee siyaabo kasta ay ku taageersan yihiin, waxayna sidoo kale sheegeen fariin culusna u direen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed.
Yeeli mayno nimanka odayaasha ahee madasha baagamuudada Jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysanaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen hal beri? Wadaadka annaga dad loo xiga Sheekh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xurey waaye Ceelbaraf? Muxuu u xurey waaye Mayrtuugo? Muxuu u xurey waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdisho nabada, Muqdisho nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal beri. War Cali Dheere ma iska qabatid? Maxaad bar dadkaan nabada banaanbaxa ugu baxayaysa? War nabadaan haysanaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waa magaaladan ninkii waddooyinkan dhisay, aftiinshay, xureeyey. War dhul arrimihiisaa la wadwaday. Dadkan mayaynan ahayn dadkii dhulka loo habeeyey ee waddooyinka loo baxshay ee loo qurxiyey ee qanacsan? Miyaynan ahayn? War ma tihin? Dhulka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka. Cabasha hadday jirto guddiyaa loo suubiyey, guddigaas ha u tagaano. Dad dukumiintiya haysta cabanaya aniga wuu arkay, laakiin waa la xallinaa. Waddooyinaa la sameeyey, waa la qurxiyey waddanka, nalalaa la suubiyey, dadka ma la dhibaayo. Markii hore annaga meydka meelaan ka bixinaan way jirnay, meydka waa la celin jiray. Hadda waddada waa furan tahay, raalli ha la ahaado.
Nimanka nagu wada ma doonayno, mana raacsanin, mana rabno. Xasan Shiiqaan raacsannahay. Waa ninkii markab shidaal noo qodo noo keenay, waa ninkii adduunka naga diiwaan gelshay, waa ninkii deemankii naga saamaxay, waa ninkii dalka iyo dadka u dhaartay. Oo basiibna ma la doonaayo, wada dabaqii wada filaa laga dhigaa. Oo basiibna lama rabo, dadkana waxba looga dheeli maayo, shacabkiisana waxba uga dheeli maayo. 10 saac habeennimaa magaalada meeshaa rabna ka nimaadaa. Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta ka hoos, annagaa ku jahaadayno. Xasan annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo. Wiilashaynana ma gelaayaan dagaal, mana u geli doonaan, nuucaasna u dagaalami maayaan. Abuuboorsa ha baxyo, waddanka oo ka yimid ha aadyo.
Ilmihii la ceersana, annaga ilmeheena ceshanay. Banaanbax ma ka qayb galayaan, annaga uma soconno. Dad ciyaalkooda dibadda geystay oo muxuu hawshad qabsanaayo inay kuwaana ku adeegteen waxyaabaha laga ilbaxay waaye. Waa diiday, dulmi ma rabno. Waxaa waa dadka dhulku waa loo sharciyeeyey, waa iyaga saa ka banaanbaxaayay. Mucaarado ha ku gambanina dhul, ha ku gambanina dhibaato kale. Idin aragnay, waa idin fahanay. Intaa hore noo sirteen, sir kale idinkama yeelayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqada uu qabta quruxda badanna waa uga mahad celinaynaa. Waddooyinka la hagaajiyey, farxadda lagu nool yahay, cid rabta inay naga burburiso annagaa diidnay.
Xasan Sheikh Xamuud, Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn daban xisaabnayn. Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn daban xisaabnayn, xabadnaan lageyn meelahey xarun ku yeeshaan. Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn daban xisaabnayn, xabadnaan la geyn meelahay xarun ku yeeshaan. Xamar iyo Warshiiq waa isku xiray, mana xumaa doonyaa. Xudur hadama Baydhaba iyo Luuq iyo xaramka Laascaano, Xasan Shiikh Xamuudaa xukumaya ciidamada xoogee.
Inay wax u dhintana, wallaahi meeshay joogtaa ugu tegayna. Waryaa, 22 xarumood oo furin ah maanta xalay lagu furay, 22 meel goobood oo furin waay lale. Ninka kufaanaya siyaasiga inta soo istaago 22 xarumoodaan tegaynaa, banaanbax banaanbax maaha, waa furimihii aan soo marnay. Dowladdii Farmaajo wiilashaynaa la laayay, waddaan marnaan weyne, dhibaato badanaan soo marnay. Annagaa iska kicina, annaga shacabkeena kiciyo baaniga. Dowlad dowladda beddelayso, Sheekh Maxamuud kursigiisa waxaa bedeli doono cid alle ciddii ku guulaysata.
Dadkii, maxaanku idhahdaa, amniga ahay oo ayagana sidoo kale aana wax culaysa kala kulmin. Annaga waxaan leennahay dadka la leeyahay waxbaa laga dhacay iyo waa la yeelay, dana hore loo fuliyey, waxayna doonayaan inay ku awrkacsadaan ooy dan kale ka fushadaan. Ma ahane, ma ahan wax oo, maxaanku idhahdaa, dadweynaha laga hadleeya ma jiraan. Dadweynaha waxaa loo qabtay nololaa loo sameeyey, iftiinaa la tusay.
Rabaa dadkiisii dibadda geystay, hal haba maanu joogan, gurigiisku xira, waxuu raba sheegay. Dooni mayno dulmilow, dooni mayno daniiste, dooni mayno dameer xumoo guri ku jira. Waa caaya xataa aniga waxaan kuu sheegay. Waxaa kaleeto, haddii Alla yidhaah, waa iska dhicinaynaa, mana rabno. Wiilkaynu u diririma, walaalkaynu u diririma, ahalkaynu u diririma, Islaam u diririma. Mana walaxun soo kiraysaayana waa lay haynaa hadday noo yimaadiin. Yo ha roogo, ha ka joogo Xasan Sheekh. Dal xureeye, dal xureeye, nin dulmaaya, nin dulmaaya, dal xureeya dooni mayno, nin dulmaaya.
Yom Conis meel yidhaaho ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftirkooda kala shakisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fule waa horti yahuud maatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxu ahay. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa nimanka meelaha ka qayqaylahay oo ka mid. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wanaa u tihiin ininkaa geysateen noolaysata. Haddii la qalday, haddii dhul shacab wax ka yimaadeen, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysiin. Gacmo daahira aan wax daahiro. Tuugadii dhammeed, tuugadii ummadda dhici jirtay ama dhibaatay geysan jirtay ma haasay jiraan. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacashaan wixii ku soo baxo. Diyaar muu tihiin? Dal xuraaye Xasan Sheekh diyaar muu tihiin? Tuugada inaa iska burisiin diyaar muu tihiin? Ha dhacaano kuwa dhintay oo baahida dishay, ha dhacaano Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaana idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed oo isdejiya, amniyaa haysatiin. Waxa ugu muhiimsan ee qofka muwaadinkaa oo inuu helo ay tahay waa amni, lambar one amni ah. Waa shaqaysan kartaa kadib, xoolaa helaysaa, waa shaqaysanaysaa. Laakiin haddaadba dhaqaaqi karnee, inta haddaa ka baxda tuug oo kuu horrogo, mid khaa'ina ku horrogo. War feeri nimanka la yidhaahdo maxay ataa mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda maqribkaana oo wuxuu leeyahay dadaan bannaan baxa. War nimayow, anaka sidayna bannaanba nimankaas waxba nagama quseeyaan. Madaxweynow, waa ku mahadsan tahay sidaad ciidanka iyo u hagaajisay iyo kala dambaynta iyo amniga. Doorashana hadday rabaan, nin baan xisbigiisa aan diiwaan gashanayn oon rabin inuu xisbigiisa inta diiwaan gashado oo cod ku qolobaxo oo wuxuu rabaa inuu macnaha xay ataa berri odayaa wax qoraaya yidhaa. Anigadaan aa ii jeedo Jowharaa diyaarad layga soo saara. Aniga waxaa la yidhi xaq uma lihid inaad ka qayb gasho doorashadan. Ma waxaasoo kale Ilaahay aad ugu dhaarshay aan u naqon karnaa? Wax noo cuntamana maahan. Madaxweyne dal xoreeyana waa mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay amnigooda ha ku dadaalaan, amnigaa muhiima, amnigooda ha ku dadaalayaan, laydin qaldin. Waxaan dhanay rooraaye ee dhahaya kursi madaxweynenimaa u soconnaa waa beentood, gebigood meelay gaarayaan malahan. Madaxweyne Shariifaa ugu roon, asaguna waa ogtiin inta jeero u dhacay. Ma aflagaadaynayno, waa madaxweynehayna annagu sidayna bannaanba. Laakiin waxaa laydinka rabaa walaxaan weligoodna aan tartamino, hadday tartamaanna 15 cod heli jira aa ku dhahaya waxaan nahay Beriga mataqaanaa waxaan nahay madaxweynehena.
Xasan Sheekh waa madaxweynaheedii. Madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqodaa maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyeyhaho, noo jidadayhaho, tuugadii, qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer uu maadsanya dal xoreeyey.
Anagu Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysannaa.
War dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataanaad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laynka baabi'in, war yaan dowladnimo laynka baabi'in.
Wax borobaleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey, kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno nimanka qayla dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin.
Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha waa tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada, wax ku heli maydin sidaas, wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku nool nahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo.
Annagu waxaan nahay deegaanka Soona Key la yidhaa. Waxaan ka hadli karnaa Soona Key ee xorriyad si ah oo aan u degganayn dhulka ayaa nalagugu sharciyeeyey. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, waxaan uga shukrinaynaa dowladda federaalka, cid walba oo gacan nagu siiday ayaan uga shukrinaynaa, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararka been abuurka oo dadka waa la barakacsha laleeyahay, hadda ciddii la barakacsha ayadaa xorriyaddeeda ka hadli karta, meeshay joogtayna uga hadle. Annagu Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naaloodo ayaan haysannaa. Ilaahayna waa uga shukrinaynaa, dowladdana waa uga shukrinaynaa, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid walba mas-uuliyaddaas ka qayb qaadata.
Anugu waxaana odayaasha Soonakey baan ka mid ahay. Waxaan u malaynaa 92-dii anoo qaxa ayaan Soonakey soo degay. Dhibaato badan oo lasoo koobi karna ay ugu qabsatay aniga wixii la noolaa. Heer waxaan gaarnay aan masaajida tegi weyno oo macawsaha nagala furto. Heer waxaan gaarnay mataqaanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan soo adeego weyno. Heer waxaan gaarnay qoon tooriyo wato oo laleeyahay macanka lagu sheego la yidhahda ciyaal weero, aan masaajida ka aadi weyno. Wax kastaba waa soo marnay. Maanta waxaan joognaa, waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo nadiifa oo la dhihi karo maanta waa dowlad Soomaaliya soo noolaata ayaan haysanaa, gaar ahaan Soonakey annagu intaan ka warqabno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha intuu u wen yahay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada Hodan, raggii mataqaanaa shaqada nagala shaqeeyey. Xaafadana waxay xaafad isku rarana oo ninkii jiira gabla marada looga furto oo dadka lagu dilay aheyd. Alxamdulilaahi, maalinkii yaa noogu dambeeyay jidadka naloo baxshay, jidad baa naloo baxshay. Qof looga dhaca ma jirin, qof kastaba booskiisii ayaa loo cabiray. Wax yaroo shaah iska baxshay, trisboor iska bixiyey. Maanta jidadkaas hay waagaan haysanaa, nalal baan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Hamaan dhoweed waxaan ujeetaa 93-dii, 90 mataqaanaa 87-dii, 88-dii inaan maarata Hurwaa qoraxdii ugu dhacdo 3 saac ka soo tago. Waxaan deganaa Kaawo Goday, anoo lugaynaya inaan Kaawo Goday luku tegi jiray, iyadoo ey iyo shimbir maahna wax kale ay socon. Nabadgelyada madaxda ka dhawaaqi jirtay xabadu intay socdeen. Hadda nabadgelya ii muuqata. Hamaan dhaweed Hurwaayan 7 saac ka soo baxay, xaafaddeeda soonokeeya 8 saac iyo 20 daqiiqa imid, anoo waxay joojiye iyo wax istaajiye midna aana arag. Nabadgelyo waxaan haysanaa, dowladnimo oo maanta noo muuqata.
Annaga waxaan degannahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakeeyo, degmada Hodan oo dhanba u weyn oo iyadu degmada Hodan hogaamida. Amniyaan helnay, jidadaan helnay, nadaamaan helnay, sharciyaan helnay. Dhulkanagii annaga oo madax bannaana nala siiya, nalagama dhicin, nalagamana xoogin. Waxaan leeyahay, maxay ahayto, dadka kale oo shacabka iyo dumarka iyo dadka laqaldaahoo bannaanbaxa ahoo qaylinaayo, dagaalka iyo bannaanbaxa iyo dabka shidaahoo kacdoonka ku jirana, sidanadoo kale ha u hoggaansameen ama amiirta ha loo sharciyeeyo dhulkooda, ha la dejiyo.
Ha ka baxeen qaxootiga iyo buushashka iyo nadaam darrada iyo tuugada iyo meelaha dadka lala layaha lagu laayo bahlagaleenka, si ay uga baxaan oo looga saara ha ogolaadeenaan leeyahay nidaamka jira. Waxaa soo haray Xasan Sheikh nimanka ka soo horjeeda oo maxay ahaato mucaaradka ah oon qaraabada nahay, iyaga dhan qaraabaa nahay, waa walaalahay, waa adeeryaalkay, waa abtiyaalkay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo, idin habaari mayno, idin caayina mayno. Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo oo xaqa ha idin tuso. Xasan Sheikh intuu qabtay, anigu kolley dowladdii Siyaad Barre waa ka dambeeyo, garaad uma lahayn. Dowlad inta Xasan Sheikh qabtay qabanaysana aniga haddaa iigu hora ma soo gaarin, hadda ka hor ma arag, been inaan sheega ma rabo. Dowlad Xasan Sheikh intuu qabtay qabanaysa Soomaaliya ilaa Cabdiqaasin ilaa Xasan Sheikh inta u dhexayda, dowlad inta maanta Xasan Sheikh qabtay ama wax la taaba kara qabanaysa ama Soomaali inay u hilida rabta anigu ma aana arag. Waxaan leeyahay nimankaas qalin wax ku raadsada, af wax ku raadsada, ehelnimo wax ku raadsada, maxay ahaato siyaasinimo wax ku raadsada, laakiin bannaanbax iyo iska dabayaac iyo operation iyo maxay ahaato dhulka saan loo qurxiyo loo dhiso, antaroog meel walba la saara in la dumiyo, dab lagu shido, la jajabsho, dukaamo islaameed la bililiqaysto, waxba sumcada inka raaci maayaan, wax sumcada ka raaci maayaanaan leeyahay nimankaas mucaaradka ah. Dadka kaloo bannaanbaxaana oo cabanayana waxaan leeyahay si farsamo wixiina ku raadsada. Annaga dad Soonakay inay nuucaa noqoto maanta dadaa soo gaarsiiyey heerkan, waa uga mahad celinaynaa dadkii soo gaarsiiyey. Xasan Sheikh waa uga mahad celinaynaa. Siyaasi kasta oo nagu taageera ama nagu garab siiya saaka dhulkanaga inaana helno nidaamka nuucaanana aan u marno, waddooyinkaan helno oo saa naloo dejiyo, siyaasi kastoo sheegana waxaan leeyahay beerka kaa ogsooni. Xasan Sheikh waa madaxweynaheedii, madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqodaa maanaa arag, mid maxayta cunaqabatay naga qaadaa ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyeyhaho noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer ou maadsanya dal xoreeye. Waxaan leeyahay dal xoreeye joog, dal xoreeyo jir. Waxaan leeyahay 10 sano, 10 sano waa kugu yartahay inta cimrigaagu ka dhiman yahay. Xasanow na hogaami. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada hana hogaansho cimrigiis inta ka dhiman. Maxay ahato Hodan inay intaan soo gaarto maanta oy bilicdaas lahato, quruxdaas lahato. Guddoomiye Cali Faalle waxaan leeyahay cimrigaaga cimri ka badan hel adigana.
Annagu nabadaan nahay, Sonokeyaana la yidhaahdaa. Waa naloo shaqeeyey, waa naloo furajeedkii. Markii hore eloqaboor aan ahayn, hadda waxaan nahay sida islaamku u noolaado, Soomaaliya u noolaato, Ilaahay noogu barakeeyey ayaan u nool nahay. Waxaan u sii mahad celinaynaa oo arrintaas noo qabteen dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha fulinta, sida hay'adaha fulinta, kuwa degmooyinka, kuwa maamulada hoose iyo kuwa sare, intaba u mahad celinaynaa. Intaas waxaan ku daraya, waxaan rabnaa war dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyeedow, war maanta waxaad difaacataanaad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dowladnimo laydinka baabi'in. War ha maqlinina nimanka sideedaba danaha gaarkaa wata. Waxaan codsanaynaa in dadweynuhu si dhaba uu isku difaaco, dadku si dhaba inay u hadlaan, waa in runta la sheego, waa in sideeda bannaanbax nabadeed la qabto. Waxaan codsanaynaa dowladdu bannaanbaxan ka bedelan oo dadka lasoo bixiyo oo dadka Muqdisho lasoo bixiyo, dowladdu inay ku dhawaaqdo, gobolka Banaadir inay ku dhawaaqaan rabnaa. Waayo dadka waxaa layidhi nin aamusan dhaxalkii aabihiisaa laga qadiyaa. Bannaanka inaan iskugu nimaadno aan runta sheegno oo aan bannaanbaxaas aan ka hadalno oo aan wixii naloo qabto sheegno oo Ilaahay aan u mahad celinno oo gacmaha kor u taagno, dowladdanadana aan u mahad celinno, magaalada Muqdishona aan garab istaagnay, dadka dhibaatada wadan aan gacan bira ku qabanno ayaa la rabaa. Waayo dadku haddaysa hadlin oo isa aamusan, wax wax u qabanaya lama arko. Dowladda waa in la garab istaagaa, waa in madaxweynaha la garab istaagaa, waa in mucaaradka la hadlaa. Nimanka aan qaraabada nahay annagu oo annaga si gaar ah aan qaraabada u nahay, waadna maqlaydaan, dhagaha fura, nabadaan haysannaa, dhulaan haysannaa, bannaanbaxa naga joojiya, dhibaatada naga joojiya. Waa idin baryaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Haddaad diiddaanna gacan biraan ku qabanaynaa, habaarna waan kugu daraynaa. Waa bilaahi toofiq.
Annaga waxaan nahay dadka deggan deegaanka Soonakey. Soonakey markeedii horena annagaa degganayn. Qof bini aadana oo annaga aan ognahay, annagaa codsannay in waddooyin loo sameeyo, lagu noolaado, la soo geli karo, laga shaqeeyo, la dhex maro, iskuullada ka aadno, iskuulladanada nagu yaal, jaamacadaha ku yaalla, Deegaankanagaa ku yaalla, guryahanagay ahayd. Shala wadala'aan iyo dhibaato iyo culaysaan ku qabni, kuma qabno maanta. Marka brobleemka magaalada Muqdisho laga sheegaya, gaar ahaan Soonakey, wax brobleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey, kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno nimanka qaylo dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin. Deegaankanagaan degannahay, guryahanagaan ku noolnahay, brobleemkaasna ma qabno. Waxaan rabnaa oo kale inaan u sheegno qofka doonaaya xukun inuu xigmad ku raadiyo. Ma rabno annaga inuu balaayo iyo deb iyo mushkulad nagu shido. Ma rabno inuu guryahanaga ka dhex qaylisiiyo. Ma rabno inuu dagaalna geliyo. Ma rabno in qof ku dhinto. Diyaar waan nihin mushkulad iyo buuq iyo sawaxan iyo oo xukun lagu raadinayo. Qof dantiis uma taagnin annaga. Xigmad ku raadi, caqli ku raadi, tala ku raadi, nabad ku raadi, garasho ku raadi, hadal ku raadi. Xabad aad riddo xukun kuma heli kartid. Waxaan u sheegaynaa oo kale intaas annaga barbalaan ma qabno. Dadka reer Muqdisho nabaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin degenaansho, waxay u baahan yihiin tacliin iyo nolol. Waxaan u baahannahay xigmad qofkii wax ku raadinayo nidaam u maro, laakiin uma baahnin buuq iyo xabad. Mar dambena nalagu siri maa. Waxaan rabnaa marka akhyaarta si kale inay wax u raadsadaan. Annagana deegaanadanadiyaan degannahay. Soonakey brobleemka kuma jirto, Muqdisho kuma jirto. Qiiq dambe iyo xabad dambe iyo jidna laga xiro iyo suuqyo laga carara iyo mushkulad uma baahnin. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya ee jidadka noo samaysay, waddooyinka noo hagaajisay, na deegaamaysay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buuqaasna meel kale hawshitaan.
Saaka arrimaha taagan oo Soonakey ayaan ka hadlayaa oo dad ka been sheegay. Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku noolnahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo. Ilaahay waxaan leenahay wixii intaas aan haysan Allaha siiyo, annagana Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Annagu waxaan rabnaa nabadgelyo, annagu waxaan rabnaa buuqla'aan, annagu waxaan rabnaa maaragta ifka yaroo noo baxay inaana laga damin, saasaan rabnaa. Haddaa waroo dhanna waxaa soo koobay abwaan ninka la yidhaahdo Guure. Wuxuu yidhi nimaan naagtiisu qudaarta u doonin, ilmihiisuna iskoolka aadin, nabad ma rabo. Annagu nimaan nabad rabin ma rabna annaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabkaanu waa shacab dowladda raallika ah, dad la qaldi karana dadkaanu ma ahan. Xaafad kastoo Xamarana saakay xaafad mataqaanaa dhibaata ka jirta kuma taallo, kuma taallo. Amniyaa jira, meel walbaa la seexanayaa. Qariixidii aan ka raysannay, dhibaatadii aan ka raysannay, basooladii dadka lagu leeyahay laga reestay. War nabadaa dhacday, nabad sooma haysatiin? War nabadaa dhacday, nabadaa dhacday. Qof 8 saac habeennimo la dheelmanaya Xamar hadda xaggee goormaa noogu dambeyday? Goormaa noogu dambeyday? 80-aadkii aan xusuusanaynaa nabadda jirta. Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha waa tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada, wax ku heli maydin sidaas, wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Waxaan kaloo leenahay nimanka walaalaheena ee xilka raadinaya ee ku raadinaya sida qaabdarrada, waxaan leenahay walaalayaalow, saan ma habboona, si nabada wax ku raadsada. Waxaan u malaynayaa dhammaan inta mucaaradka ee joogta waddanka ee walaalaheena ee naqaano, nin cunugiisu maanta magaaladan Muqdisho dhib ku gaaraa ka mid maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ilmo keennaa dagaal gelin maysiin, rabsho gelin maysiin, raalli ahaada walaalayaalow, xukunka waxaad ku raadsatiin si nabada.